Wararka ka imanaya deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen qiimo ka mid ah deegaanadaasi. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab weerar xoogan oo dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Baxdo, waxaana ay halkaasi iska caabin xoogan kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaanadaasi, iyadoo muddadii dagaalku socdayna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay dadku deegaanku sheegeen, dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana wuxuu xooggiisu ka dhacay gudaha deegaanka, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu geystay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaadhsiisan yahay khasaaruhu. Al-Shabaab ayaa dib looga saaray gudaha deegaanka, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab saaka kula wareegeen deegaanka Baxdo oo markii dambe lasoo sheegay inay dib looga saaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah waxay hore ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.